Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabay, galabta waxaan sameysanay casriyahan aada ujeedin ayaan sameeyey. Waa macmacaan, maasha Allah, aada iyo aada u macaan. Waa macmacaankii iidda, qof walbaaba maaragtay iidda u sameysan karaa. Hadda sidii aan u sameeyen waxaan leeyahay daawasho waxaan inta ka horeysa. Walaalahayga sharafta badan, waxaan ka codsanaynaa inaa kanaalkeena Faa'iida Cooking aada noo subscribe garaysan, noona like garaysan, noona share garaysan. Waana mahadsantihiin daawashadiina. Meeshan waxaan kusoo shubtay 3 bakeeri oo biyo ah. Waxaan ku darar rabaa liin dhanaan hal xabo oon soo miiray iyo xoogaa inay ku dhex jirtaa raba si caraf ugu sii noqoto. Waxaan ku dar rabaa sokor 2 bakeeri oo si fiican u buuxbuuxday. Bakeerigaas waa midkaas weynka ah, kaasaa lagu waxeynayaa ayaan ku darayaa. Dabkaan saari rabaa. Marka kortiina iyo biyihii waa kuwana, ayadana waa isku karkarinoyaa. Hadhow markaan ka damina ayaan idin tusayaa sida ay u ekaanayso, insha Allah. Saxaabi, waa kaas. Saas markay usoo xooriso, hadda way dhowdhowdahay, wax yar oo beenaha hadda u dhiman. Markaasna ay noqoto, maaragtay, waa la wuu dareemi karaa qofku inay macnaha miid miid noqotay in kaleeto wuu dareemi karaa. Marka hadda wax yar kabacdi waan ka daminayaa, uma baahna inay sii karsanto. Mar kaleeto waxaa lagu dareemi karaa inay soo bislaa rabto, xoortaasaad ku fahmaysaa. Waa ujeedin xoogaa yaraanaysa xoortii. Marka xoorta saas u yaraato waa marka bislaa rabto. Waxaa waaye hadhowda haddaad u dayso cabaar usii kariso, waxay kaa noqon kartaa xanjo xanjo inay kaa noqon kartaa. Marka iyadoo xoogaa saas markay xoorta xoogaa soo noqoto, xoorta ka damto, markaas dabka ka damiyo. Bismillaah. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa hal bakeeri oo maaragtay iyo bar oo ah geley ah waaye, geleyda oo soorta ah laga sameeyo. Waxaan kaloo haystaa hal bakeeri oo bur ah. Waxaan haystaa bakeeri oo haafkii saddex bakeeriga oo saddex loo dhigo oo sokora, weel yar waaye wuxuu ku jirta ujeedaan. Hal qaado oo faniiniya ah, cusbo yar, hal qaado hayl ah, afar xabo ukun ah iyo baking soda. Intaas ayaan isku sameynaya iyo subag, hal bakeeri oo subag ah. Waxaan haystaa hal bakeeri oo maaragtay yagoor ah ayaan haystaa. Yagoorka aan waxba lahayn waaye, oon loo baahnayn, oo macnaha wax macmacaaniya lahayn, oo caadi sideeda u dhamaa, ciirtii sideeda u dhanaan ah. Soorta waa taas, midda jaallaha ah waaye. Soorta haddii aad dukaamada oo kaleeto, dadka aan aqoonin dukaamada markay tagaan, waxaa ku sawiran soor. Soorta waxaa ku sawiran macnaha in lagu cunaayo qudaar iyo waxaas ku waxaysiin, qaar macmacaana ku sawiran, macnaha soor ahaan haddii aad u fahmi karaynin. Subagii waaye. Subagga xoogaa qandac waaye, si oo waxaan rabaa uu si fiican ugu dhex gasho. Markuu qandac yahay wuxuu sameynayaa si fiican u qasayaa, macnaha geleydoo kale iyo ku jilcaysaa. Markii oo si fiican aan iskugu Qasa, hadda si fiican aan u qasay. Kaamirada xoogaa iska wareejiyo, sababta si fiican saan ugu qaso maanta oo dhan gacanta kaliya aan ku walaaqaya. Haddaan idin tuso, soo videoga dherka ka badanaya. Marka Waxaan suubiyanayaa hadda ayaa waxaan ku darayaa wax yar oo bur ah, bur oon rabo inaan si fiican ugu rafaaqo. Hadda bur damba uma baahna, so saas inuu noqdo lee laga rabaa. Waa hadhowdii la sameyn karo. Okay waaye. Hadda waxaan subinayaa ilaa xoogaa, waxaan sugaa 20 daqiiqo ayaan meel iska dhigayaa si xoogaa yar meel usii taala, insha Allahu tacaala. Kana hadda 20 daqiiqo waa soo sugay. Marka waxaan rabaa meeshaanaan saaranayaa si oo maaragtay ugu sii hagaajiyo. Marka waxaan suubinaa ad yaraa goosane, saanaa dhexe qayb yaraa ka goosane. Afkana waa u dhuubee wax yar. Calooshan xoogaa yara u weyneyne, afkana wax yaraa loo dhuubaa. Waxaa soo diyaarsaday saxankan, saxankaana lagu diyaarinaa. Marka qofka hadduu rabo xataa saas saxanka inta u saaro uu saas ku dhigi karaa. Oo dhib badan kaa doonayo ma aha, oo maaragta waqti badan inay kaa qaato u baahan ma aha. Waa wax yar oo iska fudud macmacaankaasoo kale. Marka saas u fudud oo kale, maasha Allah waaye, aaduuna u macaan yahay. Qofkii raba hadduu rabo afka xataa waa ka deyn karaa inuu dhuubo, laakiin haddaad qurux ka rabtid afkii u dhubto waa ku qasbanaanay. Waxaa waay alaabtan qofkii bartaa ma deynayo ayada le inuu macmacaan oo dhan ba u samaysto rabaa, iidahoo kale iyo maaragta. Maasha Allah, alaabtaa laga faa'iidaystaa, aaday u macaan badan tahay. In maaragta iidoo kale qofka uu loo sameeyo, dadka samaystaan waa ogtahay. Annaga waxaan samaysanaa dhowr waxood oo kala duwan. Waxoogaa weyn igu noqday. Saxaabi, waa kaasaa, saasaa aan kusoo dhameeyey, saa ujeediinba. Marka maxaa suubinayaa? Fargeetadan saanaan ku sameynayaa. Daarta saasaad dhihi kartaa. Saas waa ugu sharaxi kartaa.
Saasaa fargeetada ugu sharaxi kartaan, macnaha sharaxaad ahaan qofkii u baahanaan ka wadaa inuu sharaxo, qofkii kalena sidiisu iskaa samaysan karaa, macnaa qasab ma ahan, laakiin quruxda xaggeeda hadii la dhaho. Hadda foornada waa sii shitay, inaan foornada geliyaan rabaa insha Allah suu yahay. Marka waxaan suubinayaa subag yaraan korka ka marinaa, subag yaraan ku shubayaa si oo maarata uu ugu gaduuto. Subag yaraan soo dhalaaliyo waaye. Hadda foornadan kusoo xareyna. Habe waa kana, hadda waa kana saan usoo baxay, maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Marka hadda maxaan suubinayaa? Sokortiyaan ku darooyaa iyo liin dhanaantii aan isku kariyey si uu ugu qoyo oo qalaylka uga bo'o, sababtoo sokorna waa ogtihiin, sokor badan kuma darin, wax yar laba qaadaan ku daray. Marka sokorna asaga u noqonaa macaankii. Waxaa la rabaa sokorta dhan saas loogu shubo si uu ugu qoyo ilaa meelahaas hal saac uu kusoo jiro. Kabacdi ayaan isla arkeenaa markaas sida uu u jilco insha Allah. Saxaabi, waa kaasaad saasaan usoo diyaariyey, maasha Allah. Geedka wuu soo qaboobay, ilaa hal saac waa soo sugay, maasha Allah. Saas uu u eg yahay, quruxdiisa waa aada u jeedin sidaan alaabta u diyaariyey. Marka waxaan sababinaynaa inaan baraaweeyaan rabaa, maaragtaye, sida uu noqonayo inaa ila aragtiin. Waa aada u jeedin, kaasa saasuu noqonayaa, maasha Allah, aaduuna u macaan yahay. Marka haddii qofku hal saac ku hayo ama ka badanba inuu sokorta ku dhex jiro waaye oo maaragtay meel la yaalo. Markaas kabacdi ayaa sokorta laga saarayaa, weel ayaa layskaga shubanaya. Markaas hadhowdi wuxuu noqonaya weelkan aad ku daboosho, maasha Allah, jileeca ma deyn kartid aan ku dhahay. Weligaa u barana inaad galab kasta aad samaysato ayaad ogaan doontaa, ayaad u xiisi doontaa insha Allah.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.